Waxaanu weynay oo naga lumay inan la yidhaahdo Khadar Rashiid Xaaji Siciid. Inankaa da-diisu waa 21 jir. Kow meesha State Houseka la yidhaahdo ee buulal yaryartaa ayaanu ku haynay. 3 bilood buu dawa qaadanayey. Kuleylkan imanka ayuu daaradda debadda habeenkii la seexiyey, dabeedna albaabka ayuu ka baxay markay ahayd 2:45. Meel dambe uu marayana waanu weynay. Inankaasu waa nin xanuunsanaya, waa 21 jir. Hadalka yaa Ilaahay ku xidhay oo hadli maayo, dadkana u tegi maayo. Waa nin madow oo dhuuban oo sawirkiisa ayaa la arki doonaa. Ninkaa waxaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka ah ciddii aragta inay nala soo xidhiidho oo lambaradaa aanu meesha ku qori doono la soo xidhiidho. Dee ninkaasaanu doonaynaa. Wixii ummadda islaamka waxaanu ka codsanaynaa meeshii ay ku arkaanba inay noo qabtaan, inay wax siiyaan, inay nala soo xidhiidhaan oo meeshii dowladda iyo saldhig iyo amniga ugu dhowba inay gudbiyaan. Markii ugu dambeysay wuxuu xidhnaa maryo garanfiine iyo koor iyo surwaal madow, go-i yaraa huwanaana wuu qaatay, kabadaba ka gelisa oo aan suu damba lahayna wuu sitay. Intaa ayuu xidhnaa.